Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Maasha Allah, maanta asxaabtu igana sii badan yihiin, waa loo jawaabay. Waa walaashin Deeqo.
Walaashii Khadiija Nuur.
Maasha Allah, YouTube-kaad naga daawanaysiin waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkeygii. Maasha Allah, waa Tubta Toosan. Asxaabi, aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Commentiyadiina aad noo soo qorteen, subscribe-kana aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabta intay subscribe noo saartay, maxaad ka leedahay?
Wallaahi 100% waa mahadsantihiin walaalahay, waa walaalihiin oo dhiirin gelinaysiin. Insha Allah Ilaahay niga jisaasiiyo. Inta kalena waxaan leenahay walaaloona daawatay ee soo noqo oo suulka kugu imaysa ee dhac ka sii.
Maasha Allah, asxaabi, halkaas intaasna waxay ahayd kaftan. Waana jecelnahay dhammaantiin. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Videoyaal qurux badan, sheekooyin qurux badan, waxyaabo qurux badan baan niisoo sidnaa insha Allah. Laakiinse waxaan isleenahay bal horta asxaabtu ogaada videoyada ay ku faraxsan yihiin, inkastoon hadda ogaanay, maasha Allah, asxaabta badankooga waxay ka hesho. Waxaas baan insha Allah hadhowto la badin doonaa. Bal Khadiija, maanta asxaabta maxaan u haynaa? Maxaanse maanta asxaabta la wadaagaynaa? Bal asxaabta uga hordhaco, u sheeg adoo mahadsan.
Maasha Allah, asxaabta maanta waxaa inii haynaa gabadha walaasheena ayaa maanta ray aan la dhiibanaynaa kulligeenba. Labadayga qoraataba iniguna waa nagu soo qoraysin raygiina. Marka rayga aan gabadha aan la dhiibanayno walaashin Deeqa ayaan insha Allah.
Asxaabey, kolley maanta waxaan haynaa gabadh walaasheena oon halkan magaceyga aan ku sheegayn ayaa maanta talo noo soo dhiibatay. Waxaana adduunkana waxaa walaal lagu yahay inaa qofka walaalkaayi maalintuu talo iyo xoog iyo muruqu kaaga baahnaado inaad la garab istaagto. Gabadhaas waxay tiri, walaalayaal, waxay tiri gabadh ayaan saaxiib ahayn bay tiri, adi muddo yani 7 sana amba adi waqti badan ah. Gabadhaa waxay tiri gabadh waxay ahayd walaashay oo kale ah, wax kasti ayaan wada cunaynay, wax kastaan isla lahayn, gurigoogu gurigeygo kale ahaa bay tiri, ana gurigoogu sidooda kale gurigeyga ayuu ahaa. Gabadhaas waxay tiri dee yacni walaashay ayay ahayd oo wax kasti ayaan wadaagaynay. Marka gabadhii waxay tiri maanta waxaan dhacday bay tiri inaanan 2 bilood gudahood aanan isla hadlaynin. Sababta ay iskula hadli waa inay u noqoto wax secret ah, laakiinse waxay tiri asxaabey, maxaad igula talin lahaydeen gabadhaas? Yani waa gabadh wanaagsan bay tiri, waa gabadh aan u xiisay tiri, labada bilood aan kala maqnayn hadalkeygii iyo wanaageygii waxaan dareemayaa bay tiri inaan waayay qof walaalkaya amba waalidkeygii oo kale. Marka waxay tiri gabadhaas waan u baahanahay bay tiri inaan xidhiiriyo sidii awal aan u xidhiirinayay, iyadiina weli wayga aamusantaho, kolley cadhaan ku kala maqanahay. Asxaabay, waxay tiri maxaad igula talin lahaydeen, inaan gabadhaas sidaa uga aamusnaado mise inaan dee la hadlo? Halkeense usoo maraabay tiri. Bal gabadhaas maxaad, Khadiija, kula talin lahayd? Waa halkan kolley way naga dhagaysanaysaa, jawaabteeda maanta naga sugaysay, jawaabtaadi waatan baan leenahay. Aad baad umahadsan tahay. Bal gabadha maxaad kula talin lahayd?
Maasha Allah, horta aniga raygayga insha Allah waan sheegi doonaa, laakiin ra'yiga asxaabtana insha Allah commentigiina noogu soo qoran rajeyna haddii Ilaahay ka dhigo. Ana waxaan oran lahaa gabadha walaasheeya, maasha Allah, saa uga dhawaajisay, Ilaahay kaa jisaasiiyo. Ta koowaad. Ta labaad waxaan leenahay walaashay, maadaama ood maxay haydeen wixii nagu kala dhacay anoo daaha nooga qaadin oo noo faalfaaleyn, duuduub adig anaguna waxaan ku oran lahay duuduub intaas wax walba ku qaadatid, walaasha u teg meel walba ay joogto oo aad garanaysid, hadday meesha joogto aad garanaysid, haddii aad lambarkeyga ka haysid. Kole waayana qof bili-aadana oo islaana weeyaan, waxay kugu dayrinaysaa haba yaraatee ma jirto. Labadiina kii khaldanaana dee adunbaa garanaya. Anagu maadaama ma nima sii dhexgelin, marka waxaan oran lahaa anagu walaashay calaa duuduubba ku gal baan ku oran lahaa, ku gal.
Yani waxaad dhihi lahayd gabadhay adigu u teg oo saamaxaadda adigu kala horay.
Haddii aad gurigii garanaysidna gurigii teg, amba iyadoo kaa khaldanaato amba adoo ka khaldano, laakiinse adiga gurigii teg. Marka gurigii tegtidna madaxida maja walaasha qaad.
Maasha Allah.
Halaabin Facebook aad iskala xidhiiraysidna kolley ma halaabin, intaba raaligeli waa ka bixin kartaa ee ka bixi. Kolley adna waa gabadh islaana, idinkaa aqbasho ayaan rajeynayna hadduu Ilaahay
Insha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Asxaabii, horta kolley saan ognahayba labada qof ee amba walaal ha noqoto amba saaxiib ha noqoto, kolley wixii meesha shaydaan baa yaala, Khadiija.
Beenma.
Maanta si kastoy labada qof iskugu fiican yihiin, waxa ugu horeeya ee labadii qof isku diraayay kolley gabdhahaas iminka noo soo dhiibtay talada soo madarkin, waxaa dhici karta arrin labadooda ka timid inayna isku leyninba.
Oo arrin qof saddexaad kasoo gashay, Khadiija, ambaa shaydaankiioo ku yiri gabadhan walaashaaya amay sidan kugu sameynaysaa.
Haddii xitaa dad ay soo dhex gelin, xitaa shaydaan baa meesha jooga oo shaydaan baa soo dhex galay bini'aadanka.
oo jira, Waa run. Marka anagoo uga faa'iideyneynaa asxaabteena, kolley horta sheeka hadday jirto qofkay ku dhacday, kolley dad kale ku dhacdayna way jirtaa oo wixii la aamusan oo ambaa dadkii walaalahooda ka aamusay. Marka waxaan oran lahaa, horta saan ognahayba waa kii waa xadiis oo la sheegay oo sax ah, qofka walaalkaaya inaad 3 maalin wax ka badan inaad ka aamusnaan karin.
Been maaha.
In ceebna maaha. Iminka aniga gabadhaa saaxiibaday ambaa walaashay ah haddaan kala cadhoono, waxaa qurux badan qofkii 3 cisho uu cadhoon karaa, waan ka aamusi karaa, laakiin maalinta afraad anoo iyadana eegeyn, aniguna siday dadku u haystaan anan hoos isku dhigayn, waxaan eegayaa arrin labadeedaba naga weyn oo Ilaahay uu yiri laba qof haddii isku xanaaqsan yihiin in 3 cisho ka badan salaadoodana ma aqbalaayo, yacni wax kastoo wanaagay ay meeshan la yimaadaana ma aqbalaayo.
Salaad iyo soon iyo wax walba ma aqbalaayo, haa.
Marka anigoona eegeyn oo is oranayn Khadiija iyadaaba kaa gardarneyd hadday rabto, ama qofka walaalkaa isagaaba khaladka lahaa, isagu waa inuu isaamaxo may.
Horta Deeqi, aniga ahaan Walaa bilaadankana kaga horeeya.
Hay. Mama, aniga horta kagama horeeya, waa doqonnimo horta, walaa waan arkay qofka.
Qofka kaaga horeeya jannadana kaaga dhow.
May, maasha Allah, may horta dadka waa la kala yahay, dad waa qof saadoo kale aftahan oo maasha Allah waxaan ku yiri wanaagsan, qofna waa anoo kaloo deecoona. Waxaan ku yiri markii horeba maxaa doqonta maxay tiraa, meel aan helay meel laisku yani laisku qabsaday yay moodaabaa laga meel lagu xifaaltamay yay moodaa inaa lagu kala tegay. Marka laba qof hadday wax isku qabsadaan, aniga kulley waxaan iska ahay hore waan ka xanaaqa asxaabi, insha Allah, laakiin hadda waan fiicnaanaya.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, tii hore iska soo dhaaf, maadaama qof islaama aad tahay.
Gabadhii
Mana fiicno. Waxaa jirta, waxaa maqlay laba gabdhood oo saaxiib lilaahi ahaa ayaa islaayay. Markay islaayeen ayay midteedii saacadeedu soo dhamaatay.
Yaa Rab, Ilaah.
Way socotay, waxay ka tiri gabadha islaayeen bay u tagtay, waxay ka tiri, saaxiib bay ka tiri, waxaan doonayaa inay saamaxdo, nafteeda meel ay jirto ma garanayo. Gabadhii baa tiri, kuma saamaxaayo, kuma saamaxaayo walaalay, sidaa ammaan igu sii. Waxay ka tiri, haddaad u saamaxayn aniga cafiya saamax baad iga tahay, bay ka tiri. Gabadhii baa ka timiday gurigii, gurigeygii bay timiday, way geeriyootay gabadhii.
Allah naxariisto.
Gabadhii saamax diido ayaa dariiqii soo martay, gurigii laga garbuuqay.
Oo geeridii gabadhii Naxdin badanahay.
oo geeridii la fadhiyo. Way ku soo weecatay baa layiri gurigii gabadhii. Sida sheekada ilaa yaraanteedii aan maqlay dee waxa xaqiijinayo anigoo aan joogaaba yaraatee ma jirto.
May koley May Sheegtay, haa, may waxbaa ka jira dee walaal, waxbaa ka jira.
Koley Soomaaliduna way la maqashay. Marka waxaa la yiri gabadhay soo gashay gurigii, geeridii soo gashay, waxay tiri, maxaa dhacay guriga, maxaa ka dhacay? Markaasaa la yiri gabadhii guriga lahayd baa geeriyootay. Way naxday. Moodkii waxaa la yiri duljoogsatay. Meydkii markay dul joogsatay, meydkii soo saro kaco, dheeq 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 way tiri. Way qoshashay baa la meydkii baa qoslay baa la dadkii oo dhan baa loo imid, culamaa culumaa loo layskugu yeedhay. Culimadii oo meeshay timid, meydkin baa laga naxo, laga sasay baa la yiri. Waxaa meyd qoslaya ma arkin, waa maxay meydkan qoslaya? Markaasuu yiri, maxaa dhacay? Oday sheekha oo yimid, odayga sheekhii baa yiri, maxaa jiray?
Dadkaa la
Haa, ay gabadhii markay soo dul joogsato oo qoshashay, meydku u qoslay. Markaasay gabadhii tiri, inanta waa ii timiday, cafiya saamax bay i weydiisatay, waan diiday. Markaasay tiri, tayadii haddii ay noqoto aniga ayaa cafiya saamax maanta aan xaggayga ka tahay, anigaan ku saamaxay, Ilaahayna wuu iga sarreeya, ani cafiya saamax baad iga tahay. Sidii kadibna gurigayga kasoo noqotay bay tiri. Kadib kasoo daba baxeen, kasoo daba baxeen, waxaan arkay bay tiri aqalkii geeriya wax ka jiraan. Markaasuu yiri, waa sidaa, Ilaahay baa iyadna soo garasiiyey, adigana dembigeygii oo dhan baa adigu raacay.
Bal ka waran asxaabi, wakaa waad maqasheen gabadha walaasheena. Kolley waxa ay noo sheegtay waa wax ay maqashay. Soomaali waxay tirahdana kolley waxuun baa ka jira. Marka horta ani waxaba mid baa horta meesha taalla: qof walaalkaaad u tagtay oo maanta gurigiisi aad ku qaraacdood ka tiri, walaale, waxaan rabaa wixii ina dhex maray inaad i cafiso, uma malayna horta inuu ku celinayo.
May, horta dad badan way ku celinayaan. Horta Wallaahi ee qofaa ku oranaya ma kuu sheegaa oo welidees cadhadiiba ka dhammaanba.
May, may. Horta
Ma garata oo waxaan dabeecad u leh oo kuu imid oo ku yiri, na walaale, goor ay naftu iga bixi baa la garanay, saamax, cafiya saamax baad iga tahay. Anigu kuma saamixin. Horta aniga mar bay gabadhi sidaa iga tiri, aniga ahaan kuma saamixin bay iga tiri, aday kugu qaliban tahay saaxiibaankeeda, hadday saamixi weydo taa aday ku qaliban tahay baan kiri, laakiin cafiya saamax baad iga tahay, caawana cafiya saamax bay iga tahay, berina cafiya saamax bay iga tahay, laakiin anigu ku saamaxay, adigana aday kugu qaliban tahay. Wallahi gabadh isla markiiba way iga daba timid, waxay tiri, Nuuro, Maxay ahayd, cadhadii baa weli igu jirtay, soora iga raali noqo amba cafi saamax baad iga tahay.
Maasha Allah, asxaabey.
Marka way jiraan gabdho, laakiin waxaan leeyahay cadhadu meel ma jirto.
3 cisho.
3 cisho ama 3 cisho intoo badmaba gaadhay, wallahi caloosha waan xanuunsadaa.
Waan Gaaray 3 bilood iyo 5 bilood waan qofkan ka aamusnaan karaa, laakiin qofka daacadda wallahi waxaa lagu gartaa waa saas oo kale. Wixii marka lays haysto qofkii ka wada hadla, kadibna dee adduunkan sumad arkin Ilaahay wuxuu u sameeyey. Haddaan rabno inay labada qof isku wanaagsanaadaan, isku qoslaan, Ilaahay baa adduunkan dhib inama tuseen ee farxad ba nooga wada dhigi lahaa. Ee adduunkan aan ku noolnahay ayaaba shidadiisa iska wata, inay labada qof maalin isku dhacaan, maalin isla farxo. Ibni Aadan baa lahay, ibni Aadan maalintii la abuurayba waxaa loo abuuray waa kaad arkaysa.
Oo shaydaan baa lagu dhex jiraa,
Wanaagiisana qofku uu wataa, xumaantiisana uu wataa. Marka qofka walaalkaya maalinta aad aragtay inay xumaani ka dhacday, u cudurdaar oo waxay istiraahdaa qofkan amayba sidan ka hayn amaba sidan ka ahayn. Marka waxaa wanaagsan gabadha anu maanta imika halkaa waxaan uga soo sheegi lahaa inaa la kala roonaado, maadaama gabadhii aad og tahay oo tiri wanaageygii baan u xiisay, hadalkeygii baan u xiisay, aragtideedii baan u xiisay aad tiri, anu waxaan ku oran lahaa kaga hore, waayo jacaylka laguu sheegay Khadiija meeshii haddayba gabadha ka dhawaajisay tiri gabadha walaasha waan jeclahay, kama maarsami, waxaan rabaa inaan hadda dib u saamaxo. Jacaylka horta sidiisaba haddaad rabto inuu waaro amba uu sii jiro, qofka had iyo jeer ku horeeya waa inaad noqotaa, waayo xaggii Ilaahayna waad ugu dhawaanaysaa oo maasha Allah Ilaahay waa ka yiri almusaamix kariim, qofka qof cafiyaa waa qof kariima, maasha Allah, ma garatay? Karamkaana sida lagu helaa way adag tahay. Marka asxaabi, gabadhaasaan waxaan oran lahaa gabadhaas walaashaaya u teg, hadiyad weliba intaad u qaado ka farxi. Waxaad tirahdaa walaalo, wixii aan isnidhi inagoo soo duuduubayna yaa khaldanaa iyo yaa maxay yiriyo, qof saddexaad ha soo dhexgelinin haa.
Shaydaan baa meesha niga sii awood sareynaya.
Qof saddexaadna ha u yeedhinin, labadiina wixiini halkaa ku daboola, sidaad awal isku haydeen, maasha Allah isku ahaada baan leeyahay. Waxaanan kaloon sheegi lahaa iminka bal Khadiija, haddaan meeshan cadar soo qaadno, cadarkaa buufiyo oo adigu halkaa aad iga xigto, cadarkaa udgoonkiisa yaa oranaya?
Aniga de.
May, adigu waa iga dheer tahayba. Anigana anoo halkan joogo cadarkii waan isku shubay. Marka ma qofkii iga fog baa cadarkii urinaya mise qofka markaa u dhow?
Yani ani haddii aan kaa fogahay oo adigana cadarka isku shubtay, de adun baas urinaya.
Anun baa is urinaya, sax. Marka waxay ka dhigan tahay wanaagga ay leedahay asxaabnimadu iyo walaaltinimadu waa sida cadarkaayoo kale, kolba qofkii qofka kale uga dhawaada unbaa wanaagiisiina helaaya. Videoga inaan asxaabi nagu sii dheerayno ma rabno, laakiin asxaabi videoga subscribe-ka hala noo saaro.
Naga ilaabina.
Videogeyga markuu haa kusoo gaadho, share ku qabo, asxaabtaada u share garee insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Deeqay, maadaama saamixan ka sheekeynayna xitaa laftigeyga xaggan wixii aad bini aadan afka isku buuraysiin, waxaas caf iyo saamax.
Haa, may, insha Allah. Anigu halkaa shaashadaas qofkii iga daawanaya, qof kasti oo i garanaya oo maalin wax iga tabtay, waxaan leeyahay aniga waan ku saamaxay, maasha Allah.
Insha Allah. Caf iyo
Adiguna sidoo kale saamax ayaan kaa dalbayaa.
Insha Allah.
Fursadan maanta wallahi maasha Allah namalaha dad badan oo i cadhoonaya jiray in lays arki doono, in laysku soo jiro.
Been
Ilaahay baa og. Asxaabay, qofba qofka ugu dhow ha saamaxo, wallahi bilaahida, waayo saacadeeni wayna dul saaran tahay. Ma ogid waqtiga aad dhimanaysid, aniguna ma ogi waqtigaan dhimanayo. Annagoo videoga ugu dheeraaday, asxaabta waxaan leenahay wacalaykum asalaam waraxmatullah
Wallaahi wabarakaatu.
Ha lagu saliyay xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaale kaale soo noqo.
Subscribe.